Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo wanaagga badan, kusoo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan, sida aad dareemaysaan ama qoraalka ciwaanka aynuga soo dhignay, "Ha gaboobin weligaa", waxa ay noo tilmaamayaan qofka jidhkiisu marxalado kala duwan ayuu maraa. Marxaladda xilliga growth periodka ama qofku uu korayo waa marxaladda koowaad ee qofku marka uu adduunka yimaado ku bilaabanta. Marxalad dhexe ayaa jira oo muuqaal ahaan qofku isku dhigo in koritaankiisu istaagay, laakiin aynu korayno oo aynaan markaa dareemayn. Waxaynu u koraynaa waxa markaa jira, waxna waa inaga dhacayaan, waxna waa inagu biirayaan. Waxaa jira marxalad qofku uu howlgabo ama markaa decline period wax la yidhaahda uu isgaadho, oo jidhkiisu xilliga uu declineka galo ama uu soo degayo uu galo. Haddaba qofku inuu gaboobo ama markaa uu gabowgu soo food saaro waxa ay ku xidhan tahay qaabka qofkaasi uu noolaan jiray xilligii uu dhalin yaraa, awoodda waxa uu isticmaali jiray iyo waxa uu ka heli jiray. Kuwaasi waa base-ka kuu salgoynaya mustaqbalka qaabkaad u ekaanayso. Waxaad arkaysaa laba qof oo da ahaan isku mid a ama isku xilli dhashay, se laakiin muuqaal ahaan kala duwan. Midi waa uu gaboobay oo markaa muuqaalkiisii waa uu isbedelay, midna waxaa markaa ku timi awood buu leeyahay oo energy buu leeyahay. Waxa kale oo dabcan iyaduna fikir aan aada u habboonayn ah, dadka inta badan waxyaabaha physical appearanceska ayay aada u eegaan, laakiin taasi dhinaca caafimaadka qofka aada uguma salgoyso. Qofku waxaa laga yaabaa haddii inaku aynu aragno inay bidaar yeeshay ama uu ciro yeeshay ama calaamado noocaasi ay ka soo baxeen, in liiska qofkaasi inuu weynaaday lagu qoro. Fikirka noocaasi aragtida caafimaadku miduu ku saxsan yahay maaha, laakiin qofka waxaa lagu salgooyaa energyga uu hayo ayaa awooddiisa lagu qiyaasaa iyo da-diisa iyo caafimaadkiisa. Inta badanna da-du qofku haddii uu isilaaliyo oo waxyaabaha dabcan aynu tilmaamayno uu qaato, da-du waa numbers, sababtoo ah waxaynu xagga hore tusaale ku tilmaamnay in laba qof oo isku da-a qofna uu weynaan karo, qofna uu yaraan karo muuqaal ahaan marka aynu eegayno ama energyga iyo tamarta iyo awoodda ku jira. Kuwan haddaba muuqaalkan aynu ku tilmaamaynaa ama aynu ku sheegaynaa waa kuwa aynu doonayno inaynu aada isku xasuusino inaynu la noolaano. Marba meel ayaynu ka halacsanaa qaabka qofku uu da-da ula dagaalami karo ama markaas uu iskaga caabin karo inuu sii ilaashado caafimaadkiisa. Da-da, cimriga iyo wakhtiga qofka inta Ilaahay u qoray ayuu ka qaaday adduunka, oo aad baynu taa ula soconnaa. Se laakiin mar kasta waxa ay ku hareeraysan yihiin muuqaaladeennu waa ilaalinta caafimaadkaaga iyo korinta jidhkaaga iyo ka hortagga xanuunada. Intaas ayaa dabcan base u ah. Haddaba haddii aynu ku soo dhowaan shaashadda, waxaa inoo muuqda inaynu ay fruits ay noo saaran yihiin oo fresh fruits ay noo muuqdaan. Waxaa kaloo inoo saaran cabitaanka biyaha. Kuwan ma laga yaabaa inaad xilliyada qaar haddii aad la noolaato qudaar keliya iyo biyo keliya, ma isweydiin kartaa ina jidhkaagu wax kale u baahnaan karo? Haddii aad qudaar hesho, biyana aad hesho, waxoogaa borotiinana aad hesho, jidhkaagu wuu noolaan karaa. Qaabka ugu quruxda badan baanu u noolaan karaa, awoodda ugu wanaagsan baanu u noolaan karaa, cimrigaagana waa ay ka qayb qaadan karaan, oo qof da-aadiisa iyo inta Ilaahay adduunka uga qoray maahaane aan markaa liicin ama aan deg deg u gaboobin ayaad noqonaysaa. Kuwan qudaartu sideedaba way kala contents badan tahay. Marka laga hadlaayo qudaartu, waxyaabaha ingredientska ay ka kala samaysan tahay aad bay u kala badan yihiin, way kala vitamins badan yihiin oo way kala minerals badan yihiin oo way kala markaa way ku kala duwan yihiin dhinaca substanceska beneficialska ee faa'iidooyinka jidhkeena u leh. Tusaale ahaan oo kale, qudaarta loo yaqaano green vegetablesku waxay inoo siyaadiyaan dhiigga, waxaanay ka qayb qaataan inay caloosha inoo socodsiiyaan. Inta badan dhinaca ironta oo macdanahaas ayay ku fiican yihiin. Waxa kale oo ay ku wanaagsan yihiin caloosha inay inoo socodsiiyaan.
Intaas ayaa inta badan iyagu xoogga ay saaraan. Haddaba waxaa iminka inoo saaran rumaan, waxa kale oo inoo saaran tufaaxa iyo lowska. Kuwan ayaa waxay yihiin kuwa lagula dagaalamo da-da ama gabowga degdega. Qudaartan waxaa loo yaqaanaa anti age fruits baa la yidhaahdaa. Waa qudaarta lagula dagaalamo gabowga soo degdega. Waxaa kaloo iyaguna meesha inoo saaran oo aad ka arkaysaan waa cabitaanka biyaha oo la badsanayo. Biyaha dhinacyo badan baynu ka eegnay. Biyaha diiran baynu muuqaala ka samaynay, kuwo kalena insha Allah waa ka samayn doonaa. Biyaha marka arrinkooda laga hadlaayo, wax muuqaal kooban oo maalina lagaga hadlo maaha. Biyuhu aad bay u fiican yihiin, waana mid aynu doonayno inaynu aada ugu soo celcelino ilaa dadkeennu ay kala qabsanayaan oo ay aada u isticmaalayaan oo qof kastaaba fadhiga uu biyaha uga kici doono. Marka wax badan faa'iidadiisa aad ka ogaato, marba maalinta ka dambaysa waad ku sii dhiiranaysaa, waana la sii saaxiibaysaa cabista biyaha. Qudaarta qudheeda, sababta aynu usoo qaadanayno qudaartan la yidhaahdo anti age fruitka ee ka hortagda gabowga, iyaguna waxyaabaha dabcan ay noo manaafacaadka inoo leeyihiin ayaa muhima. Nin dadkii wanwanaagsanaaya ayaa da-diisu waa ay weynaatay se laakiin wuu gaboobi waayey. Waxaa la weydiiyey waxa aad ku nooshay. Waxa aan ku noolahay, buu yidhi, isticmaalka qudaarta, cabista biyaha iyo joogtaynta socodka. Intaas ayaan sameeyaa, buu yidhi. Waa saddex shay: cunista qudaarta, cabitaanka biyaha oo aan saa'id ka dhigto, iyo inaan socodkayga joogteeyo, yacni inaanan fadhiisan. Intaasuna haddii laynaga helo oo qudaartu jidhkaagii ma gelayaan dufan, culays ma gelayo, xaydhi ma gelayso, cayil ma gelayo, macaan ma gelayo saayidi. Sonkoraha laga helo qudaarahan, hadday tahay lactose iyo fructose iyo glucose, kuwaasi waa kuwo dabeeciya. Inta badan jidhka waxba ma yeelaan, qofka sonkorow kuma abuuraan, macaan kuma abuuraan, dhibaato uma geystaan. Waa kuwo natural ah, jidhkaa u baahan oo si dabeeciya uga faa'iidaysta. Haddaba haddii ay taasi jirto, sida wadaadkaas aynu ka hadalnay ee dadka wanwanaagsan ka mid ahaa ee horu gaboobi waayey, qofkana dabcan arrin kalena xasuusnaada, waxyaabaha aadka xagga gabowga qofka ka ilaaliya waxaa ka mid ah cibaadada oo qodobka koowaada. Qofku hadduu qof salaasaxa yahay oo cibaadadiisu ku fiican yahayna, arrintaana inta badan focus gareeya oo way noo fiican tahay, oo qofku qofba qofka uu ka cibaado wacan yahay ee uu markaa jidhkiisa ka daahirinayo ee uu soconayo, cibaadada qudheeda ayaa exercise, taasina waa ay ka qayb qaadataa qofka inuu noqdo qof markaas initiatives oo firinfircoon, energya inuu yeesho, creativity wanaagsan uu yeesho iyo halabuur inuu yeesho ayay ka qayb qaadataa. Haddaba dabcan haddii aynu ku soo dhowaano qudaarahan meesha inoo saaran, aynu aada u yaro kala tilmaamno. Rumaanku waxa uu ka mid yahay kuwa soo ka qayb qaata inay noolaadaan ama ay bataan unugyada jidhkeena. Waxaana qudaarta rumaanka qaabka loo isticmaalaa uu yahay in qolfada sare layska tuuro oo midhihiisa la shiito, cabitaan laga dhigo. Xilliyada salaada hore ayaa la cabaa, energy iyo awood buu dhaliyaa, qofka muuqaalkiisana waa uu ka qayb qaataa inuu isbedelo. Qodobka kale, muuska oo dabcan inta badan concept guud iyo aqoon guud aynu u leenahay ayaa isaguna jira, oo aynu tilmaamnay inuu melanin leeyahay, inuu maqaarka jidhkeenna u wanaagsan yahay, uu ka ilaaliyo duuduubka iyo jacdadka, barabaraha madow, haaraha, waxyaabahaasoo dhan inuu naga ilaaliyo. In sidiisa loo isticmaalo, salaada hore biyo lagu cabo ayaynu tilmaamnay. Inuu qofku intuu uu garaacdo diirkiisa oo uu markaas shiito inuu marsan karo oo wejiga ku dhaashan karo oo xataa uu ku seexan karo oo jidhkiisa uu ka maydhi karo ha dhowto, oo isagana ay isbedelaysa muuqaalkiisii oo maqaar markaa sibibixa oo aan markaa kurtimo lahayn ama aan rifrif lahayn ama aan finan lahayn ay qofka usoo baxayaan baynu tilmaamnay. Iminkana dabcan waynu isxasuusinaynaa. Isticmaalka tufaaxu waa waxyaabaha ugu qudaarta ugu fiican ee ka qayb qaadata inay marka koowaad ay jidhka ka saaraan sunta, khashinka iyo dhibaatada jidhka ku jirta inay ka saaraan. Inta badanna dadka tufaaxa isticmaalaa saddex shay iskuma arkaan: culays saayida iskuma arkaan, cayl saayida iskuma arkaan, xayr saayidana iskuma arkaan. Waxaanay ka fogaadaan inay ku dhacaan xanuunada inta badan beerka ku dhaca ee markaas kala duwan, inay inta badan ay ku dhacaan aad bay uga fogaadaan. Beerkoodu nadiif iyo quraarad ayuu u ahaadaa. Waxaa kale oo ay ka fogaadaan kalya xanuun iyo miska xanuun iyo dhabar xanuun, intaba waa ay ka fogaadaan. Haddaba la isticmaalka tufaaxa ma aha midaad usbuuciyo laba kaaga eg Innaka arrimaha ugu waaweyn ee bulsho ahaan laynagu canaata ama laynagu dhaliilo waxaa ka mid a inaynaan qudaarta joogteyn karin, ama dhaqaale ahaan duruufta marka laga reebo inaynu duruufuhu xilliyada qaar qofka ay ka qaban karaan, laakiin qofka helaya sabab aad uga caajisto. Dadkeenna waxaad yara moodaa inay caajisku inagu badan yahay. Qudaarta shiidisteeda qaar dadka qaar baa kuu soo qoraya, maanaa xilli kasta wax samayn kara oo wax shiidi kara oo wax isku dardari kara oo waxaa samayn kara. Sababta loo baahan yahay nolosha inaynu halgan badan uga galnaa oo cuntada aynu cuntooyinkan inta badan culayskoodu badan yahay, xanuunadoodu badan yihiin, aynu uga tanaasulnaa oo qudaarta oo vitaminiska iyo nutrientska uu ka kooban yihiin kuwa beneficialis oo faa'iidooyin leh oo waxtar jidhkeena u leh oo awood iyo caafimaad iyo tamarina siiya aynu mar kasta iskugu soo bandhigaynaa. Waa inaynu kuwan la qabatinaa oo kuwan beeranaa oo kuwan aynu isticmaalnaa. Tufaaxu antioxidants buu leeyahay, waxaanu leeyahay vitamins jidhkeena uu runtiisii regularly ugu baahan yahay, constantly ugu baahan yahay. Markaa inaad qaadato waa muhim. Calool istaagana waa anti constipation buu ka mid yahay, oo calool istaagga wuu inaga ilaaliyaa, oo khashinka caloosha waa ka saaraa, oo beerkuu kuu nadiifiyaa, oo keliyaha iyo dhammaan systemka jidhka ama circulationka jidhkeenu dhan ayuu ka qayb qaataa inuu nadiif ahaado. Waxaa dabcan iyaduna inoo saaran xabuubta. Xabuubtu waxa ay ka mid tahay, marka runtii aada loo eego, qofku hadduu cabitaan ka dhigto oo juus ahaan u isticmaalo subaxa salaada hore, caloosha ayay kuu socodsiisaa. Gaar ahaan haweenka, qofku marka uu dhiigu ku yaryahayna waa ay ka qayb qaadataa baditaankeeda, oo lycopene iyo maadada inta badan maadadaas guduudka ayaa ku badan. Jidhkana waa ay nadiifisaa, antioxidantigeedu waa uu sarreeyaa. Waxyaabaha saabuunaha ayaa laga sameeyaa nadiifinta. Waxyaabaha saabuunaha ah ee aynu cuntooyin weelasha ku xalanno ayaa xabuubta qayb ka mida laga sameeyaa. Haddaba iyaduna iyadoo dabeeciya ayay caloosha qofka u socodsiisaa. Dadka inta badan weliba calool istaagga leh inay qaataan waa muhim. Dabkan aynu ku karinayno in waxaa ka muhima qofku inuu ama sidiisa u isticmaalo ama cabitaan iyo juus uu ka dhigto ayaa u fiican. Ugu dambayn, waxaa iyadu aada u muhiima cabitaanka biyaha iyo caleenta cagaaran inaad loo qaato, oo ka ilaaliyo qofku inuu horu gaboobo iyo muuqaalkiisu inuu isbedelo, oo dhammaan xubnaha jidhkeennu howlgabnimo ay ku dhacdo ama shaqadoodu ay yaraato. Intaas ayaynu kusoo ururaynaa muuqaalka. La sii wadaaga, usii share gareeya bulshada aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Nolol farxad la iyo caafimaad taama ayaan idin rajaynaynaa. Fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.